Munaasabadan ballaadhan ee lagu daafurayay xarunta ururinta raadreebka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u noqon doonta gogol xaadh iyo sidoo kale goob xogta iyo kaydka loogu soo ururiyo xarunta weyn ee museumka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhismaheedu wakhtigan gebagebo ku dhow yahay oo ka qabsantay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud, safiirada wadamada Ingiriiska iyo Taiwan u fadhiya Somaliland, sidoo kale aqoon-yahan iyo ruucadaa dhinaca taariikhda iyo dhaqanka ku xeel dheer. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey xaruntan iyo waxyaabaha ay qaban doonto muddada uu socdo dhismaha xarunta museumka qaranku agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Bile iyo agaasimaha matxafka qaranka Doctor Xuseen Saleebaan.
Xaruntani waxay ka mid tahay mashruuc guud oo socda oo lagu ururinayo laguna kaydinayo taariikhda iyo agabka taariikhda ee Somaliland. Sidaad la socotaan, madxaf ayaa dhismihiisii socda goobtii ay ahaan jirtay khayriyadu. Madxafkaasi oo ah guri weyn oo lix dabaqa oo iminka dabaqii afraad la shubayay ilaa berri ilaa saa dambe, labada dabaqee kalena la dhamaystiraya. Kabacdina dee kolley mudduu qaadanayaa. Waxaa la rajaynayaa in sanadkan, sanadka soo socda dhammaadkiisa ama dhexdiisa inuu dhismahaasi dhammaado. Dhismihii markuu dhammaado de waa daarun, daartii waa in dee la dhigaa wixii lalahaa ha la arko. Xaruntani waxay ka mas-uultahay inay sii ururiso wixii daartaa la dhigi lahaa sanad dabadeed, hadday tahay taariikh, hadday tahay documentation wax la qoray, hadday tahay sawiro, hadday tahay filimo, hadday tahay wax kaloo taariikha.
Hodan baynu ka nahay oo Ilaahay inaga dhigay hiddaha iyo dhaqanka iyo goobaha taariikhiga ah oo dhulkeenna buuxa, meel walbana ku yaalla, hase yeeshee aynan ka warhayn. Waxaynu ka laangaraysannahay oo aynu ka dhutinaynaa waa dadkii aqoontaa lahaa. Iyadana haddii Alla idmo oo museumkani hirgalo, waxaanu ku tala jiraa in ay soo baxaan kaadir dabagala, xanaaneeya, ka howlgala museumka ee kuna faana dhaqanka ubadkeenna iyo ubadkay dhalaan iyo kay sii dhali doonaanna u gudbiya, insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Cabdinaasir Cumar Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in warfaafin ahaan ay door muhiima ka qaadan doonaan sidii loo taabagelin lahaa xarunta museumka qaranka.
Farxad weyn bay noo tahay maanta in Ilaahay nagu simo inaanu maanta qeyb u yeelano, inaanu taariikhdan qormaysa inaanu qeyb ka noqono. In badan baa laga hadlay muhiimadda ay leedahay asaasidda iyo u diyaargarowga jiilasheenna dambe loo diyaarinayo sidii ay qeyb uga heli lahayn inay wax ka ogaadeen taariikh ahaan iyo dhaqan ahaan wixii dadkan iyo dalkan ay lahaayeen. Waxaanaan isleeyahay waddan ahaan waxaynu nahay waddan baahi aada u weyn u qaba oo waxa uu doonaya mustaqbalka inuu noqdo ay wax weyne kaga xidhan yihiin taariikhdiisa iyo wixii uu soo maray. Ka wasaarad ahaan waa run oo marka loo eego iminka oo shaqo cusub oo la bilaabay in la qabtay, dowladdu juhdi gelinayso, waxay u baahan doontaa sharciyadeeda iyo nidaamkeeda in la qoro oo la diyaariyo. Laakiin line ministryga ugu dhow iminka ee shaqada gacan weyn ka siin doona dirarayaasha madaxweynaha qaranka uu diray hawsha inay qabtaan waa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Intaanu iminka halkan ka cadaynaynaa waxa weeyaan hawl kasta iyo shaqo kasta oo aad nooga baahataan, wasaarad ahaan diyaar baanu idinla nahay, waanuna idinkala shaqaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Xinde Jaamac Xirsi Gandi oo halkaasi ka hadasha ayaa iyana ku hambalaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha madaxtooyada iyo cid kastoo ka qayb qaadatay sidii loo yegleeli lahaa xaruntaasi. Waxaanay tilmaantay in loo baahan yahay bulshada reer Somaliland in doorkooda ay ka qaataan sidii xogta loo soo ururin lahaa qaranka uu leeyahay.
Waxaan qabaa xaruntaasi laba taariikhoodba inay koobsan doonto. Marka koowaad, taariikhdii qarankan loo soo maray iyo jiritaankiisa Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ummad badani inagula muransan tahay Somaliland maaha dal jira, in aynu caddayno maxaynu ahayn, maxaynu sannahay, halkaynu u soo marnay, inay taa koobsato. Mar labaadka, ummaddii reer Somaliland ee jirtay waqti qarni ka badan maxay ku noolaan jireen, maxay quudan jireen, maxaa u gogolahaa, maxaa dhar u ahaa, qaabkeebaa gurigoodu ahaa, halkeebaa laga samayn jiray, inaynu taana caddayno. Aada iyo aad iyo aad buu madaxweynaha qaranka Iyo dhammaan wakiiladiisoo agaasimaha madaxtooyadu uu ugu horeeyo ay ugu mahadsan yihiin tallaabooyinkan ay qaadeen. Waan qabaa in lasii ururiyo oo gurigu maalinta uu dhammaystirmo aynan booqanoo xadhigga ka jarin meel madhan. Agaasimaha taana aad baan ugaga mahad celinaya, waanu ku mahadsan yahay.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha lagu ururin doono kaydka lagu furi doono xarunta muusiyamka qaranka, xaruntaasoo loogu magac daray xarunta raadreebka qaranka.